Faslun fii mubdilaati salaati, salaada waxyaalihii jebinaya weeye. Salaada maxaa jebiya? Wlmubdilaati lisalaati tuctabar liman araada caddaha 11. Wlmubdilaatu, kuwa waxyaalaha jebiya, lisalaati salaada, tuctabaru waa la fiiriyaa, liman ciddii araada doonaya caddaha inuu tiriyo. Waxaa loo fiiriyaa, loo arkaa, bimacnaa loo tiriyaa, 11 baa loo tiriyaa inay yihiin. Tuctabaru 11 liman caddaha. Wlmubdilaatu, waxyaalaha jebinaya, lisalaati tuctabaru, waxaa la xisaabinayaa, liman araada kii doonaya weeye, caddaha inuu tiriyo, 11 baa la xisaabinaya, la tirinaya, lagu tirinayaa weeye. Marka 11 weeye mubdilaat salaa. Wahiya waxa weeye mubdilaadkii alkalaamu alcamdu, hadal bareera, hadal ukas ah oo qofkii u kasa inuu hadlo weeye. Marka kalaamkan caadiga bini aadam ku wada hadlaan, hadduu qof ku hadlo wuu jebinayaa. Maalan qof buu la hadlay oo imow iyo soo gal iyo waxcaynkaasa buu yidhi, ama bax iyo waxsaasa buu yidhi. Marka waa kalaam camdiga u bareer. Marka waxa baxaya kalaamkii aan camdiga ahayn. Qofka isagoo aan u kasin haddii hadal ka soo baxo, hadalkaasi marka isagoo isilowsan buu hadlay. Qof buu la hadlay, maalan ilmo yar buu la hadlo meesha maraya, isagoo isilowsan buu fadhiisa oo kale yidhi maalan, uma kasin, salaaddii marka kagama jabaysa weeye. Ama markuu qofkii mulja yahay, mulja waxaa la yidhaahdaa qofka marka laga keeno hadalka ee isagu aanu ikhtiyaarkiisa ku keenin. Maalan qof baa isagoo iska tukanaya feedh yaa ku dhuftay, markaasuu cac kaga yeersiiye, ama hadal buu kaga siiyey, ama waxbuu kaga yeersiiyey. Markaana dee waa mulja oo waa dee wuu qasban yahay, kaasi mukalafa maaha, isagana waxba ka jabi maayo weeye. Kalaamka marka camdiga ahee bareerka ah baa jebinaya. Aw amase maa ashbahahu, wixii shabaha kalaamka camdiga wixii shabahana wuu jebinayaa. Idaa badaa, kolkii u muuqdo, xarfaani, laba xaraf kolkii u muuqdo. Wadalika kaa maxaa shabahi ihi naxwu lqahqaha weeye, qosolka dhexdhexda oo kale weeye. Qosol dhexdhex ah buu qoslay isagoo salaada ku jira. Marka qosolkaasi dhexdhexda ah u qoslay, haddii marka qosolkaasi laba xaraf kasoo, laba xaraf oo dee uu ka soo baxo codkiisa, marka mubdil buu marka noqonayaa weeye. Marka ma ashbahda kalaamkii qahqahadu ku micnaynaya inuu qahqahadu kaleeyahay. Marka qahqahadaasina marka wey qosolka qahqahada ihi wuu jebinaya, laakiin tabasumku hadduu iska dhoola caddeeyo keliya jebin maayo weeye. Waayahay. Waalficlu in yakhur wilaa'an walxadath wamaa taraa min najasin idaa makath. Waxaa kaloo jebinaya mubdil ah. Walficlu, ficilkuna waa jebinayaa, in yakhur hadduu bato, wilaa'an xidhiidhna uu yahay. Ficil xidhiidha oo fara badan baa marka jebinaya weeye. Ficil xidhiidha maalan ninka qofkii salaada ku jira unbaa iska taltallaabsaday, tallaabay sida qof uu iska socda, iska lugeeyey. Marka waa hadduu batay. Kole shaaficiyadu waa markuu badan yahay saddex tallaabo iyo waxbay ku sheegaan ayay ku sheegaan, ayay ku qiyaasaan, inkastoo culamada qaarkood ay ku yara qabsadaan. Adoo waa un ficil badanoo buu maarata iska qofkiiba iska socod iska bilaabay, amase dee mobilkiisu la soo baxo, maantana buu dhag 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 dhagtaa ku hayaa, masijadu inta akrinaya. Waa ficil kathiira, soo maha? Ama waraaq jeebka kala soo baxayoo waxbuu iska qorqortay, waa ficil kathiira weeyi. Ficilkaa kathiirka ihi ee qofkii u ekaana qof aan tukanahaynba, markaad saa u eegto waxaad odhanaysaa kan salaadba kuma jiro. Marka kaasina wuu marka wuu jebinaya. Waxaad garanaysaa ficilka khafiifka ihi isagu inaan waxba jebin. Ficilka khafiifka ihi, albaabaad furtay adoon qiblada ka jeedsan, inta telefoon baad iska demisay inta kugu qeyliyey, waxyaalahaas dee ficil badan ma aha. Waxbaad ilmo yar baad kolna qaadaa kolna dhigtaa, sidii nebigaba u yeelay. Muxuu ahaa, socdeer tallaabo iyo laba tallaabo iyo wax saasa baad samaysay, waxba waxyaalahaas oo kale ma jebinayo weeye. Marka ficil badanoo xidhiidha marka, laakiin muxuu ahaa, Waa jebinaya wey. Walficlu ficilkiina waa jebinayaa in yaktur hadduu bato, wilaaan xidhiidhna uu yahay, walxadathna wuu jebinaya. Xadath qofkii ka yimaada isagoo salaadii ku jira buu xadathay, neef baa ka timi, kaadi baa ka timi, waa jebinayaa weeye. Haddii de qofkii aanu daa'imulxadathka aha ahayne, isaga macduurka ahaa, qofka qof un kaadi un ka socoto xanuunsanaya, kaas isagu de waa xaalkiisu waa iska gooni o kaas waa loo cudur daaraa, isaga iska salaadiisu iska dhamaysanayaa. Laakiin qof iska caadiya hadduu isagoo salaadii ku jira ay wax ka yimaadaan, xadad ka yimaado, way ka jabi salaadii. Wamaa taraa wixii yimaada oo qofkii ku yimaada kusoo dariya oo min najasin najaasa idaa makathaa, haddii waxaa soo dariyey ee ku yimi hadduu sii joogo weeye. Idaa makatha hadduu sii kusii nagaado, qofka kusii nagaado weeye. Marka idaa makathada wuxuu ujeedaa mathalan adoo iska tukanaya bay najaasi kugu soo duushay, nijaas baa kugu soo duushay. Nijaastii haddaad markaba iska tuuri weydo, way muxuaha ku saaran tahay, waa salaadda way kaa jabi. Laakiin haddaad markaba iska ka takhalusto, marka waxa weeye waa muxuu ahaa waxba salaadaada noqon mayso. Mathalan adoo iska tukanaya bay cimaamadaadii nijaas duulaysaa baa ku dhacday. Haddaad markay cimaamaddii iska tuurto, salaadaad iska wadato, dee waxba noqon maysid oo waxba salaadaadi waa kuu sax. Laakiin cimaamadaada iska haysato iyadoo nijaas kugu taallo, saa ku tukato, marka dee salaaddii kuu socon mayso wey, salaaddii kuu socon mayso. Ama markiiba waad goysi oo halkan maradan nijaas kaaga dhacday, markaas markiiba ka goysi maradii waad maqas baabad haysataa, aad jarjartay, ama cimaamadii waad tuurtay, ama koofiyadii nijaas kaaga dhacday, koofiyadii waad iska tuurtay, marka salaadaadi waad iska wadatay, waxba taasi dhib male wey haddaad markiiba ka takhalusto weeye. Laakiin haddaad iska sii haysto nijaastaada, markaasi salaaddii kaa jabi weeye. Alayhi salaam. Wamaa taraa, yani wamaa taraad, wamaa taraa weeye, wixii soo dariyey yimaada oo min najasi najaasa idaa makatha taari'u, waxaa najaastaa kugu soo dariday hadday sii joogto weeye oonad iska takhalusin weeye. Wa mithlu dalika kaa waxaa kuula mida inkishaafu cawratihi, qofku cawradiisu faydanto baa iyana marka lamida. Haddii marka cawradii qofkii oo iska tukanayay maradii ka dhacday, de khalaas, waxa salaada way ka jabaysaa. Hadduu isku qaban waayo, markaa isku qaban waayo, macawis buu guntanaayo ka dhacday, hadduu markaba macawis qabsan waayo, isku hagaajin waayo, maaragta muxuu ahaa, way uu iska dhaafo yaa, marka da way ka jabi wey. Ama dabeel baa muxuu ahaa, dabeel baa ka muxuu ahaa ka furfurtay wixii u guntanaa, ama go-i wixii guntanaaba dabeel ka furfurtay. Haddaanu marka isku qaban, hadduu markaba isku qabto dee dhib male. Laakiin hadduu maaragta muxuu iska dhayalsado oo sidaa salaadiisa ku wato cawradiisiyo faydan, marka salaada way ka jabaysaa weeye. Wa an yasiira baa salaadii ka jebinaysa qofka inuu noqdo taarikan mid ka tegey liqiblatihi, qibladii u tukanayay buu ka tegey. Qibladii ku tegistiisana wuxuu ujeedaa laabtiisa ka duwadee, wejigu isagu dhib ma leh, laakiin laabtiisiibuu duway oo xaggaasu u jeeday, dhinaca kale u jeedsaday weeye. Albaabkaa lasoo garaacay oo maase aad furtido, qibladii buu ka jeedsaday. Hadaad albaabka furayso qiblada ka jeedsan maysa, ama dhinac baad u socon ama gadaal gadaal baad u socon, dee waad furi, doola kuu dhow yahay. Laakiin muxuu ahaa, dee isjeedin maysid oo qiblada ka jeedsan maysid weeye. Marka haddii qofku qibladaba uu ka jeedsado, shardi min shuruudi salaa meesha ka baxayo oo salaaddii marka way ka jabaysaa weeye. Wa akluhu wa shurbuhu wa riddatuhu aw guyirat bacda inciqaadi niyatuhu. Wa akluhu baa jebinaya salaadii qofka wax iska cunay, wa shurbuhu isagoo wax iska cabay, salaaddii buu ku jiraa, jeebku wax kala soo baxay, waa buskud yar buu kala soo baxo iska cunay, ama xabad naanco kala soo baxo iska cunay, salaadda way ka jabay. Warid waxbuu iska cabay, waxbuu iska cabay. Dee qof waxa weeye salaadii wax khilaafsan kala yimi buu noqday, waan tukanahayn buu qofkaasi noqonayaa weye, salaadda way ka jabaysaa weeye. Waridatuhu walciyaadu billaah, qofka diinta Ilaahay ka baxay, salaadda isagoo ku jira uu diintii ka baxay, diintii Ilaahay buu ka baxay oo dee mathalan wax diinta lagaga baxay buu sameeyey mathalan ba kasoo qaad, Ama isagoo salaada ku jira inuu ridoobo go-aansada, walciyaadu billah, inuu ridoobo markaasi oo hadduu go-aansadaba inuu ridoobo oo ka bixiyo. Aw guyirat, ama waa la bedelay, bacda inciqaadin, markay xidhantay ka bacdi, niyatuhu, niyadiisi baa la bedelay. Oo qofkii marka hore dee wuu tukanayo, salaad inuu tukadu niyooday, salaad buu ku jiray, waaba kii salaada ku jiray, isagoo salaaddii ku jirabaa niyadiisi wuu bedelo. Wuxuu salaada ka bax buu go-aansaday. Wuxuu go-aansaday salaada inuu isaga baxo buu go-aansaday, ka bax inuu go-aansado. Mar haddii uu go-aansado niyadiisii hore salaada wada ahayd oo salaad tuka ahayd uu iska bedelo, markaasi waxa weeye u go-aansado inuu salaada isaga baxo, go-aankaasay salaada kaga jabaysaa weeye buu leeyahy. Marka faslun, hada faasilun weeye. Wakulu maa fi lkhamsi mara wanjalaa qowla waficlan khudhu ayضa mujmala, faragacaatu 17 tura wasajadaatu dicfuhaa bilamtira. Wuxuu yihi wakullun dhammaan maa fi lkhamsi, shantii salaadood waxaa ku dhex jira. Wakulu dhammaan maa fi lkhamsi, shantii salaadood waxaa ku dhex jira, shantii salaadood dhexdeeda, mara wixii nagu soo maray oo wanjala kuu soo cadaaday, qowlan qowl ha ahaado, wa ficlan ficil ha ahaado, khudhu qaado, ayadan sidoo kale qaado, mujmalan anoo iyadoo la duuduubay qaado. Yacni wixii aan kuu soo sheegay shanta salaadood lagu soo sheegay oo arkaanu salaah iyo sunanu salaah iyo waxyaalahaasi ahaa, hadda waa lagu duuduubayaaye, waa lagu soo tira koobayaaye, isagoo tiro kooban oo lagu duuduubay qaado weeye. Marka arkaantii iyo muxuu ahaa waxyaalahaasu marka inoo sheegaya weeye, arkaanu salaa iyo waxyaala lamid a, sunanta qaar ka mid a iyo waxbuu sheegi doonaa. Laakiin baabkana marka faa'iidadiisu ma sii badno oo waa un wuxuu ujeedaa tadriib unba, tamriin baa loo jeedaa, inaad maaragtay xusuusnaato wixii mathalan arkaanu salaa xusuusnaato inteeba ahayd, dabeeta aad tirin karto ood garan karto, oo haddaad istidhaahdo salaada imse hebel barkuna ku jira, imse ragcadaheeda dhan marka laysku daro, saad u xisaabin karto, oo inaad in la xifdiyaa bay u baahan tahay arkaantoo kale, iyo qofku inuu xusuusan yahay weeye, iyo shuruudu salaah, iyo si aanu iskaga khalkhaldamin oo u kala garta maxaa rukniya, maxaana rukni ahayn buu qofku u baahan yahay. Hadduu kala xusuusan waayo, dee hadhow waxbaa ka khalkhaldamaya. Marka arkaanu salaah inoo soo tiriyo 18-ka inooga dhigay mathalan oo kale, waa inaad taqaanaa oo tirin kartaa oo oran kartaa niye oo takbiirat alixraam oo qiyaam maca alqudra oo qiraa'at alfaatixa oo rukuuc dumaninatu fiihi iyo haakada. Sidaa waa inaad u tirin kartaa shuruuda salaaga, waa inaad tirin kartaa, aad garan kartaa, si aan maxaa meel mid walba axkaam khaasa iska leedahay saad soo aragtay. Wuxuu yidhi farakacaatu ragcaduhu 17 turaa, 17 17 baa turaa loo arkaa weeye. Ragcadaha shanta salaad waa 17 marka laisku daro. Wasajadaatu sujuuduhuna dicfuhaa, labalaabkeedi weeye, bilamtira, shaki la-aan. Waad garanaysaa dee ragcad walba laba sujuudood baa ku jira, oo ragcadihii markay 17 yihiin dee waa un laba ku dhufo wey. Walkhamsu, shantii salaadood, fiihaa waxaa ku jira cashru tasliimaatin, 12 salaamo naqsi, waad iska garanaysaa. Wa tiscatun min atashahudaat, sagaal atixiyaad, sagaal atixiyaadna way ku jiraan. Tasbiixuhaa subxaanalaysiga ku jira muthalithan, haddaad saddex saddex ka dhigto oo subxaana rabiya alcalaa iyo subxaana rabiya alcadiim iyo saddex saddexaad ka dhigto, muthalithan bihaa haddaad saddex saddex ka dhigto, 100 wey, waa 100. Wa nisfuhaa iyo mia niskeed 50, bacda halaatin, saddex bacdigeed, salaasada oo munsha ah la ziyaadiyey. Munshaa la ziyaadiyey bay u micneeyeen, munshaa la ziyaadiyey bimacnaa waxa weeye 153 wey. 100 iyo wa nisfuhaa, nisfulmiati khamsiina iyo halaatadaasina way u dheer tahay. Marka 153 bay isku noqonaya wey tasbiixaadka shanta salaadood, haddii saddex saddexdood u akhrido oo saddex aanad ka badin, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alcalaa, saddex saddex unaad ka dhigto.
Tasbiixuhaa muthalithan, adoo saddex saddex ka dhigaya, bihaa 100, 100 weeye, wa nisfuhaa iyo 100 nuskeed, bacda halaatin, saddex ka bacdi, salaasada oo munsha ah la siyaadiyey. Wa jumlatu takbiiri xaysu yujmacu, waayahay, fainahaa wajumlatu takbiiri xaysu yujmacu, waxay wajumlatu takbiiri, takbiirta isku darkeedu, xaysu meesha yujmacu la isku daro, fa inahaa iyadu 90, 90 weeye, huma arbacu iyo afar, 94 weeye. Fa inahaa 90 weeye, huma arbacu iyo afar, 94 weeye takbiiraadka ku jira salaadu. Wa jumlatu larkaani, muxuu ahaa, wa jumlatu larkaani, isku darka arkaantuna, min bacdi almi'ati, 100 ka bacdi, 20, 20 weeye, huma sita, lixna ay u dheertahay weeye. Waa boqol iyo imka mise markaa weeye, boqol iyo maxay isku noqotay arkaantii? Halkaa maxaad ka fahantay? 126 wey, sax. Wajumlatu larkaani min bacdi almi'ati 20, wajumlatu larkaani min bacdi almi'ati, boqol, min bacdi almia, 100 bacdigeed, 20, 20 weeye, huma waxa xiga 20kii sitaa xiga, yacni waxa weeye 126 weeye. Mujazaah oo la qeybqeybiyey, mujazaah salaadaha loo qeybqeybiyey. Minhaa inta tiradaasi 126-ka waxaa ka mid ah 30, 30 baa ka mid ah oo ibtidaa'an marka horeba, bilowga horeba, khusisat loo khaas yeelay bisubxi, subxa lagu khaas yeelay. Minhaa waxaa ka mid ah 30 oo ibtidaa'an marka horeba, bilowga horeba, khusisad lagu khaas yeelay bisubxi, subxii. 30 bay arkaantii ka qaadanaysaa weye. Fafham, garo, kayfa sidii minhu subaxa lukhisad looga soo dhex saaray, siday ugu jiraan dee fahm weye, aduguba tiri weeye oo arkaantii tiri, takbiirat alixraam intaad ka bilowdo uun marka tiri weeye, halkaa ka tiri weeye. Waayahay, fafham, faham, kayfa sidii minhu min asubxi, subxi lukhisad looga soo dhex saaray, tiirsa adugu xisaabsa weeye, garo. Waalmaqribu, maqribkana, ikhtasad waxay khaas la noqotay min alarkaani, arkaanta waxay khaas kala noqotay biarbaciina, 40, bacdaha ay ka dambeysa ruknaani, laba ka dambeeyaan. Waa imsa? 42 wey. Maqribkana 42 rukni buu qaatay. Waqad baqii waxaa soo hadhay 50 huma arbaca, 54, marka waxa weeye 54 calaa rubaaciyin, salaadii rubaaciga ahayd faqad oo keliya ayuunbaa muwasaca qeyb loo siiyey. Muwasacadu yani waa loo qeyb, yani loo qeyb loo siiyey buu ujeedaa. Hal salaad kastoo rubaaciyadii waa intaa, waa 54-ka salaadii rubaaciyada ahayd, salaaddii afarta ragca ahayd. Waqad baqii waxaa hadhay 50 baa hadhay, huma arbaca iyo afar, 54 calaa rubaaciyin, salaadii rubaaciga ahayd baa oo faqad keliya baa muwasac qeyb loo siiyey. Rubaaciyada intaas, salaaddii rubaaciyada ahayd ee afarta ragca ahayd, intaas iyaduna qeyb u haysataa. Wa kullu daaka waxaasoo dhan bilbadiihi yuclamu, bilbadiihi garasho horaad baa yuclamu lagu gartaa. Badiihi waxa weeye adoon tafkiir, marka waxaad adoon fikirin aad garato waa badiihi la yidhahdaa. Waxaas waa badiihi. Hadii lagu yidhahdaa waaxid zaa'id waaxid waa imisa? Waaxid zaa'id waaxid waa imisa? Badiiha weydi. Miyaad fikir u baahan tahay inaad ka fikir karto? Waa wax badiihi ah wey. Waa fikir horaad baa la dhahdaa ama garasho horaad, horaad ka garanaysa wey ya. Wa kullu daaka waxaasoo dhan bilbadiihi garasho horaad baa yuclamu lagu gartaa weeye, fikir la-aan adoon tafkiirin weeye. Wa jumlatu larkaani, isku darka arkaantu, laysad maaha tufhama mid la fahma maaha, Yani de xisaab waxbay u baahantay, waa yar macqadun buu jeedaa, wax kale maaha, xisaab waxbay isaga yar baahantay. De isku dardar lagu yidhaahdo qalin iyo waraaq iyo xisaab iyo waxbay u baahantay. Waman yusali alfarda cinda cajzihi can alqiyaami jaalisan falyujzihi. Waman yusali kii tukada alfarda salaad farala tukada cinda cajzihi kolkuu kari waayo can alqiyaami istaag hadduu kari waayo jaalisan isagoo oo fadhiya falyujzihi haka gudo fadhigaas haka gudo wey, yani fadhi buu iskaga tukanaya wey. Fadhigu kii istaag ku tukan kari waaya, istaagga soo rukni maaha in lagu tukadaa, rukni buu ahaa salaadaha faralka ah. Kii istaagaa kari waaya dee uu iska fadhiisan, fadhi buu ku tukan, marka fadhigaasaa ugu filan weeye. Waman yusali lfarda kii faralka kari waaya, kii fardi tukanaya baan ujeedaa, cinda cajzihi kolkuu kari waayo can alqiyaami uu kari waayo jaalisan falyujzihi, yani falyujzihi jaalisan, haka guddo isagoo fadhiya xaal kowni jaalisan. Wain yakun maca cajzihi lam yastatic ayضa juluusan. Wain yakun hadduu yahay maca cajzihi awood daradiisaas maciisa lam yastadic mid kari waaye aydan sidoo kale juluusan fadhi hadduu kari waaye oo fadhiga ku tukan kari waaye, falyusalli ha tukado mudajic xaala kownihi mudajic, isagoo iska jiifa ha tukado oo dhinacuu isaga seexan wey, dhinaca midig baa sii fiican, dhinaca midig buu seexan, qibladana u jeedsan, isagoo dhinac midig u jiifu tukan. Hadduu dhinac midig kari waayo dhinac midig wuxuu iskaga seexan karaa, hadduu kari waayana qadaadkuu isaga seexan karaa. Waayahay, oo isagoo birkan hoosta laga soo geliyo madaxiisa laisku dayay xagga qiblada in loo jeediyo, saasuu marka u tukan weye. Wain yakun hadduu kari waayo maca cajzihi awood daradiisa maceeda lam yastadic mid kari waaye aydan sidoo kale juluusan fadhi uu kari waayey, falyusalli ha tukado mudajic isagoo dhinaca u jiifa ha tukado weeye. Halkana waa sujuudu sahwigii weeye. Suna sujuudu cinda ficli maa nuhii can ficlihi aw tarki ma'muurin bihi buu yidhi. Sunna waxaa la sunneeyey asujuudu, sujuud baa la sunne, in la sujuudaa la sunneeyey cinda ficli maa shay marka la sameeyo nuhii laysu diiday can ficlihi in la sameeyo, waxaa la yidhaha samaynina, qofkii hadduu sameeyo sujuudu sahwi baa la sunneeyey. Afar ragcad tukaa lagu yidhi salaadii duhur, ragcad kalaad ku dartay adoo is ilowsan, dee waa sujuudu sahwi baad la iman hadhow. Laba sujuuduhu waa laba un baa lagu yihi, mid saddexaad baad ku dartay adoo is ilowsan, dee sujuudu sahwi baad la iman wey. Aw tarki ma'muurin bihi, wax lagu faray baad ka tagtay, waxa lagu yidhi samee baad ka tagtay, ayadana sujuudu sahwi baad marka la iman doontaa weeye. Labadii sujuudood baad mid ka tagtay, dee waad la iman doontaa sujuudu sahwina waad la iman doontaa, wayna isaga inoo sharxi doono wey. Faxaytu kaana alficlu camdan yubtilu, faxaytu meeshii kaana alficlu ficilku waxaan qofka tukanaya uu sameeyey uu yahay ficilkaasi camdan badheedh, yubdilu mid jebinaya salaadii jebinaya. Waxaa qofku uu sameeyey uu sahwi u sameeyey haddii badheedh loo samayn lahaa, haddii salaada uu jebinayo, fasjud lahu sujuudu sahwi ula imow in kaana sahwan hadduu sahwi yahay, in kaana hadduu yahay sahwan fii sahwin sahwi dhexdii yaxsulu mid ku yimi, ama sahwan min sahwi dartii yaxsulu mid ku yimi. Yani waa maxay? Haa, shay haddii aad badheer u samayso hadduu salaada jebinayo, haddaad shaygaasi marka aad sahwi u samayso, is-ilow u samayso, waxa weeye sujuud sahwi baad ula iman. Mathalan ragcad dheeraadaad la timi, sujuud dheeraadaad la timi, caynkaasoo kale weeye. Faxaytu meeshay kaana alficilu ficilkuu yahay camdan badheedh yubtilu mid u jebinaya hadda loo badheedho, fasjud lahu sujuud in kaana sahwan yaxsulu, in kaana yaxsulu sahwan, hadduu xasilu yimaado sahwi ahaan ku xasilo oo marka muxuu ahaa ood sahwido, ragcadood is ilowsan maad ragcad dheeraada salaadii ku dartay, adoo is ilowsan maad sujuud dheeraada ku dartay, sujuudu sahwi baad hadhow la imanaysaa weeye, sujuud sahwi baad la imanaysaa weeye. Waayahay, maxaa ragcad dheeraada, sujuud dheeraada, waxyaalahaasi dee salaada haddaad bareer ugu darto way jebinaysaa, way kaa jabaysaa weeye. Imaamkana hadduu la yimaado laguma raaca de. Hadduu imaamka matala imaamka ku daba tukanaysa, hadduu ragcad dheeraada u kaco, afraad, shanaad, intuu shanaad u kaco, dee raaci maysid. Isagu is ilowsan yihin, laakiin adigu isma ilowsanin, Raaci maysid marka. Waayahay, waad sugi dee, waad muxuu waad baraarujin, waad iska sugi marka, taxiyaadkaa iskaga sugi hadduu sugi karto. Haddii kalena haddaad degsan tahayna waad iska salaama naqsan, waad yeeli kartaa, waad ka goosan kartaa hadaad doonto, laakiin waxa fiican laga sugaa fiican. Waayahay, watarku lilma'muuri tarku fardi aw gayrihi min hay'atin aw bacdi. Marka matruuga salaada wixii laga tegayey ayuu sheekhu inoo kala tafsiilinaya. Watarku lilma'muuri, wax lays amray oo laga tegey, wuxuu u qaybsamaa tarku fardin, faral laga tegey, tarku fardi, faral aad ka tagtay, sujuud baad ka tagtay, rukuuc baad ka tagtay, ragcad baad ka tagtay, waxaasoo kale wey. Aw gayrihi, gayri lfardi, ama waxaan faral ahayn baad ka tagtay, oo min hay'atin, hay'ad salaadu leedahay ah, mathalan gacmihii laabta laysa saarayey, gacmihii kor loo qaadayey, waxyaala hay'adkan soo marnay. Aw bacdi, amase bacdi hay'adii waxaa soo gelaysa dee takbiiraadkii iyo wix baa soo gelaya, takbiiraat tanaqulka iyo wix. Aw bacdi, ama waxaad ka tagtay bacdi. Bacdigana waa ku shalay inoogu soo sheegay casharkii shalayta, sunanta inoogu soo sheegay, tashahudkii iyo qunuudkii iyo inooga dhigaya weeye. Kuwaasaa bacdi ah, ama saddexdaa midunbuu ka tegay weeye. Marka falfardu, faralkii wixii qofku ka tegay hadduu faral yahay, laysa bisujuudi yanjabir, laysa bisujuudi, sujuudi yanjabiru, kuma kabma kaasi, sujuud ku kabmi maayo. Haddaad faral ka tagto, isaga sujuudu sahwi aad la timaada keliya kuma filla oo kuusoo kabi mayso. Waayahay, oo mathalan waxaad ka tagtay sujuud ba, labadii sujuudood la sujuudiya ragcaddu lahayd baad mid ka tagtay, dee hadhown odhan maysid sujuud sahwi baa la iman, intaas igaga filan odhan maysid. Bal ee ficluhu in la sameeyaa muxataman waajib ah, in la sameeyaa waajib ah. Mathalan ragcaddii koowaad baa waxaad ilowday rukuucdii baad iska ilowday, rukuucdii waad dhaaftay oo yaa rukuucdii ama ictidaalkii baad iska ilowday, ictidaalkii baa ka dambeeyey baad ilowday, waad iska dhaaftay, horaad ka sujuudtay. Yaa mathalan saad qur-aankii markaad dhamayso maad mooday inaad rukuucdii kasoo toostay, maad is mooday, waad iska sujuudtay. Sujuuddii markaad ku dhex jirto maad xusuusatay ood istiri warso maad soo rukuucin. Marka maxaad samaynaysaa? Ma iska socon waxaad odhanaysaa soo dhawaad sujuud sahwi lahayn maad odhan, mise dib baad usoo noqon? Dib baan usoo kici, inta dib usoo kaco baan rukuuci, dee markaan rukuucana ictidaalkii baan la iman, kadibna sujuuddii baan ku xigsiin, saasay salaadeed ku sax noqon wey. Marka sujuuddiina waa saas oo kale, oo adigoo mathalan intaad labadii sujuudood mid keliya sujuudday, uma tii labaad iska ilowdo, iska kacday, ragcaddii labaad u kacday, markaad istaagtay baad isgarto, tiri sujuud baa kaa maqan, miyaad iska sii socon mise dib baad u noqday? Dib baad u noqon. Marka dib u noqoto baa wixii kuu dhinnaa baad la iman. Haddii fadhigii ka horreeyey sujuuddaasi xataa aanad fadhiisan, waad fadhiisataa. Sujuuddii hore markaad timaad aanad fadhiisanin, waad fadhiisataa marka hore, sujuuddii ku xigtay inaad ku xigsiisaa, kadibna aad kacdaa. Haddii laakiin fadhiga aad soo fadhiisatay oo sujuud aad fadhiisatay laakiin aanad sujuudi ku celin, de markaa sujuudun baa ku dhiman, waa sujuudi uno, waad soo kici markaa. Marka waxaan aad ka tagtay hadduu yahay muxuaha faral yahay, waa inaad la timaado wey, waa inaad la timaadaa. Falfardu laysa bisujuudi yanjabir, faralkii laga tegay sujuudkuma kabmo, bal ficluhu in la sameeyaa muxataman waajib ah. Wain dukir, haddii la xusuusto bacda asalaami, salaantii markii la salaama naqsaday kabacdi haddii la xusuusto in rukni in laga tegay wax faral ah oo rukni ah, wazamaanu zamaankuna yaqrubu uu dhow yahay, ha wazamaanu zamaankuna yaqrubu uu dhow yahay cala albinaa huma sujuudu yundabu. Waayahay, yaqrubu cala albinaa, waa yani waa la binayn weeye oo wixii dhinaaba dee aad ku dhisi weeye. Uma kabacdina Asujuudu sujuud baa yundabu la suneeye weeye. Waayahay, wuxuu yidhi: falfardu laysa bisujuudi yanjabir, bal ficluhu muxatamun wain dukir bacda asalaami wazamaanu yaqrubu cala albinaa. Cala albinaa yani waa la binayn buu ujeedaa, wixii dhinaabaad la iman, wixii ku dhinaabaad la iman. Uma sujuudu, kadib sujuud baad yundabu la suneeyey wey. Yani waxa weeye, mathalan salaaddii markaad ka baxday baad isxusuusatay inaad rukni ka tagtay. Marka waa binaa dee bini waxa weeye, muxuu ahaa, wixii ku dhinaabaad la iman wey. De dabcan tafsiil baa iskaga jiro oo marka rukniga aad ka tagtay ragcadeeba ku jira iyo waxbaa u baahan tahay. Haddii ragcadda u dambaysa ay tahay, ragcadda u dambaysa uma baahnid inaad ragcad kaamila la timaado. Mathalan waxaan ka imi sujuuddii ragcadda u dambeysay masjuudeedii aan ka tegey. Maxaan u baahanaya marka? Inaan sujuudun baan u baahanahay. Kadibna atixiyaadkiina ka dambeysiiyey, wixii ka dambeeyey aan la imaadiyo salaamo naqsigii. Rukuucdii ragcadda u dambeysay ahayd, inaan rukuucun baan u baahanahay, wixii ka dambeeyana aan ku xigsiiyo oo sujuuddii iyo tashahudkii wixii aan la imaado. Haddayse tahay waxaa ragcadii ka horreeyey, marka ragcad dheeraada baan u baahanaya. Marka ragcad dheeraada inaan la imaadaan u baahanaya. Marka ragcad dheeraada baan la imano. Marka ragcad dheeraada aan la imaado, ragcad dheeraadaan la iman. Ragcad dheeraadka markaan la imaado, sujuud sahwigana waa la iman. Mar walba markana tasahwigaan sameeyo dhan, khalaas, saasaan salaadeeda ku saxaya. Marka taasuu ujeedaa wey. Wain dukir, haddii la xusuusto, bacda salaami, salaantii ka bacdi, wazamaan waqtiguna yaqrubu dhow yahay. Laakiin wuxuu ujeeda hadduu waqtigu fogaado, khalaas, salaaddii ma kebi kartid. Markuu dhow yahay, wax yar baa, daqiiqada yar baa udhexeeya, 2 mir, 3 mir, 5 mir, wax saas, waqti dhow weye markaa. Laakiin nusu saac ka bacdi baan xusuustay inaan salaaddii rukuuc ka tegey, ragcad ka tegey. Dee miyaan soo kabi? Wax lasoo kabi karaa waqti badan, faasilkii baa dheeraaya, ma soo kabi kara. Marka waxay noqonaysa inaan salaaddii dib u tukaday noqonaysa. Marka laakiin hadduu dhow yahay, waqti yar oo dambe, daqaa'iq u dhexeeyeen, waan marka wixii waan hagaa salaaddii waan sixi karaa, wixii dhinaa baan ka hagaajin karaa weeye. Wain yakun min bacdi, wain dukir bacda salaami wazamaanuna yaqrub uu dhow yahay, waqti dhowna ay ka dambeysay, salaaddii waad ka baxday laakiin waqti yar baa ka dambeysay, cala albinaa, yani yakuunu cala albinaa, waad ku kordhisi dee wixii dhinaabaad salaaddii ku daba qaban, waad ku hagaajin. Haddii ragcad loo baahan yahay iyo haddii wax kale loo baahan yahay, waad ku dul binayn wey. Uma sujuudu yundabu, kadibna sujuud baa la suneeye weeye. Wain yakun min bacdi ficli milihi famithluhu yakfii idan can ficlihi. Wain yakun min bacdi, wain yakun, yani wain yakun idikru weeye. Wain yakun hadduu ahaado, in yakun idikru, xusuustii sahwiga, waxda sahwida xusuus ayuu hadduu ahaado, min bacdi ficli milihi, asaga kaa aad sahwiday kii la midka ahaa ee xigay ee isku xigeen markaad samaysay ka bacdi hadduu yahay, fa mithluhu kaa la midka abaa yakfi kaaga filan idan kolkaa can ficlihi kaad sahwiday inaad samaysa kaaga filan. Yani muxuu jeedaa? Mathalan ragcaddii u horreysay rukuucdii baan ilaawey, rukuucdii baan ilaawey. Rukuucdaasi inaan ilaawo waxaan is xusuustay rukuucdii ragcadda labaad markaan sameeyey ka bacdi. Ragcaddii labaad markaan rukuucdeedii sameeyey baan is xusuustay in ragcaddii koowaad ba rukuuc aanan samaynin. Yaa marka maxaa igaga filaanaya? Rukuucdii horen sahwiyey, tan dambaa booskeedii gelaysa. Ragcaddan, rukuucdan labaad baa tii hore booskeedii gelaysa, oo tii aan sahwiyey iyo tan labaad wixii udhexeeyena laqwi, waxaan waxba ka jirin, tuuris bay iska noqonaysaa. Marka kaanamaa inaan xisaabsaday ragcaddii koowaad ta labaad ii noqotay uun bay noqonaysaa. Hadhowna ragcad kalun baan ku daray, yani ragcad baa baaba'day, ragcaddii koowaad waa iska baaba'day, oo rukuucdii markaan ilaaway wixii ka dambeeyna laqwi bay noqdeen. Rukuucdii koowaad markaan ilaaway, sujuuddii iyo ictidaalkii iyo wixiina tuuris bay noqdeen. Markay tuuris noqdeen, Ragcaddii kaanama ragcadda koowaad, ragcaddii labaad inay tii koowaad ii tahay, ragcad kalun baan ku dari marka salaadii. Markaa saasa iigu saxmi weeye. Laakiin inta kaa rukniga aan sahwiye, ruknigiisa kale inta ka horeysa haddaan xusuusto, dee dib baan ugu noqon. Yaa anoo maalan ragcaddii labaad faatixada akrinaya baan is xusuustay inaan rukuucdii koowaad, ragcaddii koowaad rukuucdiisa inaan ilaawaan xusuustay. Maxaan samaynayaa? Horaan ka rukuucaya, faatixada intaan iska daayo baan hore ka rukuuc. Rukuucdaasina waa tii ragcadda koowaad, wixii ka dambeeyana markaasaan ku xigsiin. Ragcaddii koowaad baan markaa soo saxay, ragcaddii labaad aan usoo gudbiyo faatixadii, saasaan faatixadii waan ka bilaabay, khalaas, saasaan u socon. Marka halkaas siday tahay malaa waa waxbaan isu daldalaya, waxbaan isku khaldamay, soo idila socotaan horta. Wain yakun idikru, xusuustu hadday ahaato min bacdi ficlihi, min bacdi ficli milihi, kaa rukniga aad sahwiday mid la mid ah markaad samaysay ka bacdi hadduu yahay, fa miluhu, kaa miligiisa ah, rukuucdii ragcadda labada kale wey maalan, baa yakfi, kaaga filan idan kolkaa can ficlihi kaad soo sahwiday inaad samayso, kaasa kaaga filan. Waad iska wadan salaadii, ragcad dheeraada ku darsan wey markaa. Walbacdu xaysu faata laa yustadraku bal yaxrumu istidraakuhu id yutraku. Walbacdu, bacdigana, bacdigu waa kii sunanta kusoo tilmaamay, waa tashahud alawal iyo qunuudkii iyo kuwii caynka ahaa. Bacdigu xaysu faata, markii uu qofkii ka tago, laa yustadraku, lama daba qaban karo weeye, dabaqabad ma leh, daba qaban kari maysid. Walbacdu, bacdigu xaysu faata, kolkii uu tago, laa yustadraku, lama daba qabto, bal yaxrumu, waxa xaaraana istidraaku, inaad ka daba tagto ood istirahdo dib ugu noqo, dib ugu noqo inaad istirahda waa xaaraan. Id yutraku, marka laga tago. Atixiyaadkii koowaad, salaad laba atixiyaad bay leedahay, kii koowaad baan kasoo istaagay, manaan fadhiisanin, khalaas. Haddaan kasoo istaagay aan ragcaddii saddexaad u soo kacay, yaa dib ugu noqon maayo, dib ugu noqon, waa iska sii socon wey. Bal waaba xaaraan haddaan in dib ugu noqdo, waaba xaaraan. Haddaan ogahay inaan dib loogu noqon, aqaano cilman oo cilmi ahaan u aqaano on dib ugu noqdo, culimadu waxay leeyihin kaa salaaddu way kaa jabaysa. Qofkii jaahilka iyo qofkii aan waxba garanahayn iyo kii is ilowsaniyo kaa waa loo cudur daara, waxba ka jabi maysa salaadu. Kii aan waxba aqoonin, salaada axkaamteeda garanayn, hadduu dib ugu noqdo waxba male, ama is ilowsan. Laakiin anoo aqaana inaan dib loo noqon baan iska badheero, iskaga noqday, way ka jabaysaa salaada. Maxaa yeele haddaad kasoo gudubtay kaa, waxa weeye sunnaad kasoo gudubto, rukni baad usoo gudubtay oo ruknigii ka noqon maysid wey. Walbacdu, bacdigii, xaysu faata, kolkii uu tegay, laa yusdraku, lama daba qabto, bal yaxrumu, xaaraana, istidraakuhu, in dib loogu noqdo xaaraana, id yutraku, marka laga tago in dib loogu noqdo xaaraana wey. In kaana, qofkii hadduu yahay, bacdahu bifardin, bacdiga sunaha, shaygaa sunaha bacdigii, bifardin ishtaqala bifardin, hadduu faral ku mashquulo oo ragcaddii saddexaad u soo kaco, istaagaasi waa faral eh, fadhigii dib ugu noqon maayo weeye. Wayundabu sujuudu, wayundabu, waxaana la suneeyey, asujuudu, in la sujuudu sahwi lala yimaado, jabran, kabid darteed la kabayo, lilkhalaali, dulduleelka meesha soo galay la kabayo. Salaaddii dulduleel baa soo galay, duleelkaa soo galay baa la kabayaa weeye. Marka sujuudu sahwi baa hadhow lala iman doonaa weeye. Wa taariku lhay-ati laa yacuudu lificlihaa walaa lahu sujuudu. Wa taariku lhay-ati, kii hay-adda ka tegey, hay-adda kii ka tegey, laa yacuudu, dib ugu noqon maayo, lificlihaa, samaynteeda, walaa lahu sujuudu, sujuud sahwina maleh. Hay-aadka sunan, waxyaalahi sunantii salaada weeye. Waxaa kamid maalan ducaa listiftaax baad ka tagtay, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka ama wajahtu wajhi, kol markaad akhri jirtay baad kaga tagto, faatixadii baad bilowday, waxaan soo ilaaway odhan maysid, wajahtu wajhiga dib aan ugu noqdo odhan maysid, halkaaga iska sii socon weeye, dib ugu noqon maysid. Sujuudu sahwina ma laha oo hadhowto salaada markaad dhamayso sujuudu sahwi la iman maysid weeye. Subxaana rabbi alcalaa, subxaana rabbi alcadiim ya baad ka tagtay, yaa sujuudu sahwi ma laha. Culamada qaar madhabkan Xanaabilada iyo Iyagu waxay ku yidhahdaan, waxay ku yidhahdaan suusahwi buu leeyahay bay yidhahdaan kuwaas takbiiraat tanaqulka iyo tasbiixaadka iyo waxaas waajibaad bay ku sheegaan. Laakiin madhab Shaafici sunantu ku daraayo, wuxuu yidhaahdaa sujuudu sahwi malaha weeye madhabka Shaaficiyada. Shawkaanina xataa wuu u nusriyey halkaasoo wuxuu yidhi sida Shaaficiyada xoog badan buu yidhi fi hadi lmas'ala. Wuxuu yidhi: wataariku lhay-ati laa yacuudu lificliha walaa lahu sujuudu, waman yashuku fii salaatihi ictamad yaqiinahu wabacda an yabni sajad. Waman yashuku, kii shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa ku dhex shakiya, ictamada, wuxuu qabsanayaa, yaqiinahu, wuxuu hubo buu qabsanayaa. Wabacda an yabnii, markuu ku dhistay yaqiintaa, markuu wixiisa ku dhistayna, sajada, hadhow sujuudu sahwi buu la imanayaa weeye. Waa maxay? Salaada adaa ku dhex jira baa waxaad istiri ragcaddan hadda aad ku dhex jirta ama tii labaad ba mase waa tii saddexaad? Marka tii labaad inaad laba tukatay waa laba labada xisaabsan soo maha? Marka labadaa la hubaaya, ta saddexaad shaki baa ku jireen. Ragcaddan haddaan ku jira ma tii labaad mase waa tii saddexaad? Waa tii labaad baan qabsan. Kolba tirada yarun baa la hubaa, dee tirada weyn lama hubo, shaki baa ku jira. Hadhowna sujuudu sahwi unbaad la iman doontaa wey. Waman yashuku fii salaatihi ictamad, kii salaadiisa ku dhex shakiya wuxuu qabsanaya yaqiinahu, intuu hubo. Wabacda an yabnii, kolku ku dhistay yaqiintaana, sajada, wuu sujuudaya. Uma sujuudu, uma intaas haddaad garatay ka bacdi, asujuudu sujuudu sajdataani, laba sujuudood weeye, bacdamaa yutimuhaa, kolkuu dhammeeyo ka bacdi salaadiisii markuu dhammaysto iyo atixiyaadkii iyo salligii nebiga iyo ducadiisii markuu dhammaysto, intaanu salaamo naqsan buu sujuudu sahwiga la iman. Wa qabla an yusalima, iyo intaanu weli salaamo naqsanin buu la iman doonaa, sujuudu sahwiga la iman doonaa. Faslun fi lawqaati alatii tukrahu fiiha asalaa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa waqtiyada ay karaaha taheena fiicnayn muxuu ahaa la tukadaa weeye. Kulu salaatin lam yakun lahaa sabab fi lkhamsati alawqaati xatman tujtanab buu yidhi. Kulu salaatin, salaad kasta oo lam yakun lahaa aan lahayn sabab, sabab aan lahayn, sabab markaa aad u tukanayso joogta dee, sabab markaa joogta, sabab markaa aad joogta yaa, ama dee sabab hore oo mutaqadima ah ama muqaarin ma jiro. Sabab hore, sabab mutaqadim hore ma jiro. Maalan salaad baa kaa tagtay, waa sabab hore udhac, hore u dhacay wey. Ama sabab markaa joogto oo ma laha. Sabab markaa joogta waa taxiyatulmasjid iyo sunnatulwuduu iyo waxyaalahaas, janaase markaa la keenay iyo waxaas, wax salaad markaa joogo, sabab muqaarin, sabab markaa jooga wey. Salaadii hadday sababtaa leedahay iyada waa goor walba iska tukan karaa, laakiin aan sabab, salaad aan sabab lahayn marka lama tukado wey. Waxaa jira salaadaha qaar sabab leh, laakiin sababtooda weli aan la gaadhin. Yaa kuwa sababtooda aan la gaadhin dee wax ku sugi karaa. Marka kuwaas iyaga waxa weeye tukan maysid iyaga. Mathalan istikhaaraad u baahan tahay, dabeetana waxaa tidhi waqti taxriimkii baa tii haddaan iska istikhaaraysanaya. Istikhaarada qasab maaha, inaad dibad u dhigan karta soo maa, dib baad iskaga dhigan karta. Kuwaasoo kale kuma jira. Laakiin wixii markaa jooga salaad waxaa markaa sababtiis joogto, adoo casarkaagii tukaday ama fajarkaagii tukada, janaasa la keenay, wax iminka yimi, haddaan soo weysaystay, markaan weysaystay sunnaa iska sunnaa jira, masjidkaan soo galay, goorta soo gala waan iska sunnaysantay, sabab markaa joogto wey. Marka kuwaa sababta iyagoo le waa laska tukan, goor walba la iska tukan karaa wey. Wuxuu yidhi: kullu salaatin, salaad kasta oo lam yakun lahaa sabab, sabab aan lahayn, fi lkhamsati alawqaati, shanta waqti aan soo sheegi doono, xatman, waajib ahaan, tujtanabu, waa laga fogaan. Yani waxa waajib in laga fogaado in la tukado. Waa kan marka min bacdi fardi subxi min waqti aladaa, min bacdi fardi subxi, faralka subaxa ka bacdi, min waqti aladaa, markii salaada la gutay, waqti adihii salaada la gutay laga bilaabo oo qofku salaadiisa uu tukaday, hadaad salaaddii fajarka tukatay laga bilaabo ilaa tuluuci shamsi laga gaadho, ilaa qoraxdu ay kusoo baxayso.
Intaa ka dhaxaysa sunno tukan maysid weeye. Adu waa un marka tukataa salaada fajarka hadaad tukato, salaadaadaa ka bacdi sunaysan maysid dee weeye, ilaa ay qoraxda kuu soo baxayso. Waa muxaram buu yidhi, saasuu yidhi. Min bacdi fardi subxi, salaada faralka subaxa ka bacdi, min waqti adaa laga bilaabo waqtigii salaada la gutay ee salaada aad tukatay, salaadaadi tukatay, ilaa duluuci shamsi laga gaadho, waa waqtu taxriim. Ilaa duluuci shamsi, ilaa markaa qoraxda ay soo baxayso wey, cinda alibtidaa, marka ay bilaabmayso soo bixideedu wey. Ibtidu cinda alibtidaa waxa wey cinda ibtidaai tuluuciha wey, marka soo bixideedu bilaabmaysa soo baxayso ilaa waqtiga laga gaadho wey. Yani waxa weeye waqtiga koowaad min bacdi salaati alfajr ilaa tuluuci shams, ilaa waqti tuluuci shams. Wa bacda dalika, markaa ka bacdina, wabacda dalika uluuci, soo qorax soo baxaa ka bacdi, yaa soo baxaasi almuctabar la fiirinayo, loo jeedo, muctabar duluucaasi loo jeedo ee la arkayo, la fiirinayo, ila irtifaaci shamsi, ilaa qoraxda kor soo kacayso, rumxan qadar waran ah, fi nadari, kolka fi nadari, yani aragga marka la arkayo, yani qadar waran ilaa kor usoo kaxaysana waa waqtigii labaad weeye. Wabacda dalika uluuci almuctabar, qorax soo baxaasi la ictibaarinayo, la tixgelinayo, la arkayo, laga bilaabo ilaa irtifaaci shamsi, ilaa qoraxda kor usoo kacayso, rumxan qadar waran ah, fi nadari, xagga aragga. Intaana waa xaaraan. Marka waa un qadar, intaasina waa qadar ilaa aan badnaynoo ilaa un 10 daqiiqa ama rubuc saaca wey haduu ugu bato qadarkaasi. Marka qoraxda soo baxayso ilaa qadar waran kor soo kacayso, waa inahaasa lagu qiyaasaa. Waqtigaana waa xaaraan, waqtigaa koobanna waa xaaraan, waqtigii labaad wey. Culamada qaarkood waa isku daran labada waqti, waxay idhahdaan marka salaad subax la tukado ilaa muxuu ahaa ilaa irtifaaci shamsi qadra rumxin bay idhahdaan, mid keliya ka dhigaan. Saddex siyoodna, saddex waqtina waa loo tiriyaa mararka qaarkood, shanna waa loo tiriyaa. Isagoo shan buu u tirinaya, dee asalkiibuu raacayaayo. Salaad subax markii la tukaday ilaa qoraxda soo baxayso, qoraxda marka soo baxayso laga bilaabo, haddana waqtiga la ka dhigaya ilaa intay qadar warana kor soo kacayso, haddana waqtul istiwaa. Haddana casirka marka la tukado buu insha ka dhigi doonaa ilaa muxuu ahaa waqtul isfiraar, haddana min alisfiraar ila alguruub, saasoo kale ayuu ka dhigi doonaa wey. Qaarna waxay dhahdaan casar laga bilaabo marka la tukado ilaa bay waqti keliya ka dhigaan. Aduu fajarka laga bilaabo ilaa duluuc shamsi qadra rumxin, qaarna waqti bay ka dhigaan, qaarna laba waqti ka dhigaan. Min alcasr markii la tukaday ilaa guruubka, qaarna hal waqti xisaabiyaan, qaarna labay kala jebiyaan, labay ka soo saaraan meesha. Waa laba waxba laba istegayaan, laakiin wax wey micno weyn kuma jiraan. Wabacda dalika duluuc almuctabar ila irtifaac shamsi rumxan fi nadar. Wa cinda alistiwaa, waqtulistiwaahana iyadana waqtu taxriim weeye. Istiwaa markay samada bartankeeda qoraxda ku aadan tahay, waqti waxaa la yidhi waqti latiif, aad latiif, yani waxa weeye xisaabtii in la xisaabiyaaba adag, yani qoraxda waa iska socotaay, waa qiyaas weeye waqtiga laleeyahay midheyga mooye, waqti aada u yar weeye, latiifa aada u yar un. Adigo xilligaa waqti zawaalka ka yara horeeya, waqti qoraxda duhur gelaya wax yar unka daqiiqada yar ka hor ama wax yar minutes yar ka hor, waqtul istiwaaga la iska xisaabinaya, loo xisaabinaya. Markaana la tukan maayo wey. Ila aljumucata, ila aljumuca, salaada jumcaha uun mooye. Salaada ila aljumca, yani ilaa yowm aljumca baan ujeedaa. Ila aljumca, ilaa yowm aljumca, jumcaha, maalinta jumcaha goor baa la iska tukan karaa, iyadu way ka duwan tahay, ka reeban tahay. Oo waxaan leeyahay istiwaha, maalinta istiwahan ka hadlayaa, istiwaha ila aljumcata, jumcaha mooye, jumcaha waqti istiwihiisa waa la iska tukan karaa ujeeda wey. Waayahay, jumcaha iyada waqtul istiwa la iska tukan karaa.
Kule xadiis yani qaar mid dacf ay ku sheegaan, way daliishadaan. Mid kalena waa jira, xadiis kaloo xadiiskan yidhaahda mathalan qofka jumcaha yimaada sheega yidhaahda uma sallaa maa kutiba lahu, haddana iska tukada ilaa inta imaamku salaada gelayo, sunna iska mudlaqa iska tukada, ajrigaasoo helaa. Xadiiska yidhahdana waa way daldaliishadaan oo ka dhigayeen sunanka sunnada mutlaqaadahi iska furan tahay ilaa inta imaamku mimbarka imanayo ay daldaliishadaan. Wa cinda alistiwaa ila aljumca fannaflu fiihaa in la sunnaystaa jumcaha dhexdiisa, in layska sunnaystaa waqtulistiwaaha jaa-isun, iska banaanya, in awqacahu hadduu rido waqtigaa, in awqacahu hadduu rido waqtulistiwaa, hadduu rido waa bannaan tahay wey. Wa bacda fardi alcasri lisfiraariha cinda alguruubi huma listiraariha huma listitaariha. Waayahay. Wa bacda fardi alcasrina isna waa waqtu taxriim weeye, salaad faralkii casarka markii la tukaday ka bacdi. Waayahay, lisfiraarihaa ila isfiraarihaa, ilaa waqtiga muxuu ahaa ay casuus yeelanayso, qoraxdii midabkeeda daciifayo oo asfar isu bedelayso weeye, midab asfara, casar gaaban bay sii noqotay, midabkeeda asfar buu noqday weeye. Cinda alghuruubi kolka sii dhacayso ay asfar noqoto, qoraxda marka dhicidda usii dhawaato, marka midabkeeda daciifa, kalarkeeda isbedelo, casaan casaan ay yeelato weeye. Uma ka bacdi listitaarihaa ila istitaarihaa, ilaa markii qarsoomayso haddana, yani waqtulistifraarka laga sii bilaabo ilaa waqtulistitaar intay qarsoomayso, intaasina waqti kale weeye. Wa bacda fardi alcasri, faralka casrka ka bacdi lisfiraarihaa ila isfiraarihaa, ilaa intay waqti asfar noqonayso, cinda alghuruubi kolka sii dhacayso ay asfar noqonayso. Uma ka bacdi haddana listitaarihaa ila istitaarihaa, ilaa intay qarsoomayso, asfarka waqti asfarka noqotay laga bilaabo ilaa intay qarsoomayso weeye. Baabu salaati aljamaca baa halkan inoogu xiga haddana. Salaatunaa jamaacatan amrun nudib fi lkhamsi walmansuusu anaha tajib. Salaatunaa salaadeenu jamaacatan jamaaca lagu tukadaa amrun amar weeye, nudiba la isugu yeedhay, la suneeyey wey, manduub ah. Fi lkhamsi shanta salaadood in jamac lagu tukado waa manduub, in jamac lagu tukadaa waa manduub. Walmansuusu waxaa la cadeeyey, waxaa mansuus ah, mansuusku yani waa nasu Shaafici, Imaam Shaafici naskiisii wey. Walmansuusu sida mansuuska ahee naska Imaam Shaafici ku qorani waxa weeye annahaa tajibu, inay waajib tahay. Inay waajib tahay muxuu ujeedaa? Waajibkaasi waa waajib kifaa'iya, waajib kifaa'iya weeye, yani fardu kifaaya inay tahay weeye, waa fardu kifaaya oo dee muxuu ahaa xagga muxuu ahaa mansuuska nasu Shaafici isagu waa fardu kifaaya weeye. Fardu kifaayana waxa weeye dadkii meel wada joogaba waa in jamc laga dhex helaa, salaad jamc lagu tukada waa in laga dhex helaa. Haddii jamc laga dhex oogi waayo marka way ku wada dambaabayaan weye, dadkaasi way ku wada dambaabayaan weeye. Kaasaa fardu kifaaya waxa weeye. Haddii laakiin qeyb samaysan la helo farad jamc ku tukata, waajibka dadki o dhan buu ka dhacay, taasaa fardu kifaaya saasuu noqonaya. Qowlkan kale waa manduub odhanayana uu iska jiraa. Qowl kale culimmada dhexdeeda yidhaa waa waajib cayniyana wuu jiraa, ragga waa fardu cayn buu ragga ku yahay yidhahdaana wuu iska jira, culamada qaar baa yidhahda. Waayahay, salaatunaa laakiin se muxuu ahaa mansuuska uu yidhi waa inay tahay muxuu ahaa fi lmadhab fardu kifaaya weeye. Salaatunaa jamaacatan amrun nudib weeye fi lkhams shanta dhexdeeda. Marka labada qowl madhabka dhexdiisa wuu jira, laakiin mansuuska Shaafici waa inuu fardu kifaaya yahay. Waxaan u malaynayaa inuu Abi Shujaac manduub keliya odhan jiray, manduub keliya, saa darteed bu laftiisa usoo hormariyay amru nudib u yidhi.
Laakiin wuxuu intana uu ku daray oo waa ziyaadaadka ku daray kitaabka oo walmansuusu annaha tajibtaas soo caynka maaha madhabka matnigu, matniga Abishujaacu waa sunna unba odhanaya, sunna muakada unba odhanaya, ha, saas odhanaya. Washardu fi lma'muumi lalimaami niyatuha fi xaalati alixraami. Wuxuu yihi washardu waxaa shardi ah fi lma'muumi, qofka ma'muumka waxaa shardi u ah hadduu jamca ku tukanayo, lalimaami imaamka isaga shardi uma ahe niyatuhaa jamacnimo inuu ku tukanayo inuu niyoodo fii xaalati alixraami kolku xidhanayo wey. Waxaa weeye qofkii ma'muumka waxa laga rabaa qof markuu ku xidhanayo imaamkiisa, kolka uu ku xidhanayo inuu jamc la tukanayo inuu niyoodaba ayaa shardi ah wey. Laakiin imaamka waxba shardi isaga uma aha, imaamka shardi uma aha. Way u fiican tahay hadduu markaa salaada gelayo oo jamca la tukanayo inuu niyoodo inuu jamca ku tukanayo, lakin isaga waxba shardi uma aha. Wade waxaaba dhacda qof keligii iska tukan inaad iskaga xidhato, qof keligii tukanaysa kuma xidhatid. Marka de adun baa lagaa rabaa marka inaad niyoto inaad kan ku xidhato. Laakiin isaga markii aan ku xidhay waxaa laga rabaa inuu isna niyadda bedelo, yidhahdo wallahi jamcaad ku tukanaysaa, jamc niyo inuu yidhahdo. Waxba isaga lagama rabo, iska wadan wixiisa mogta. Marka ma'muumkun baa laga rabaa weeye inuu jamacnimo niyoodo. Imaamku see markuu salaada gelaya hadduu jamc la tukanayo inuu niyoodo inuu jamca ku tukanaya way u fiican tahay weeye, way u fiican tahay. Dee niyadu waa wax wanaagsan, niyada fiican wax wanaagsan weeye, oo insha Allahu ajri buu ka heli weeye. Laakiin shardi isaga uma aha weeye, shardi inay jamacna salaada uga ansaxdo shardi isaga uma aha imaamka, laakiin ma'muumka shardi u tahay weeye. Waayahay, wayaqtadi annisaau birijaali, wayaqtadi wuu ku xidhaa annisaau haweenkii birijaali raggii bay ku xidhaan. Walaa yasixu ansixi maayo cagsuhu, sidaa dabarogadkiisu ansixi maayo, bixaali sinaba ansixi maayo weeye. Yani waxa weeye ninkii haweeney ku daba xidhan maayo wey. Walaa yasixu ansixi maayo cagsuhu sidaa cagsigiisu bixaalin sinaba wax ansixi mayso oo ninkii haweeney ku xidhan maayo isagu. Wala iqtidaa'una ansixi maayo inuu ku xidho mushkilin mid mushkil ihi, khunthaa mushkil weeye, mid mushkila, khunthaa mid nimownaag ah ama labeeb ah oo aan kala cadaan. Mushkilka waliba waa mid aan kala cadaanin, khuntha aan kala cadaanin, khunthaa ka labeebka ah ama nimownaaga ah. Waxaa jira mid aan midna, qaarna waa mushkil, qaarna waa mutadix baa la yidhahdaa. Mutadixu warkiisu wuu caddaado, ama raggu raacay ama haweenku raacay, dhinac buu maray. Mushkilku isagu weli dhinacna ma raacinoo weli warkiisu ma caddaanin. Kaa marka mushkilka ah ee warkiisu weli aanu caddaanin oo ragna kuma darsamin, haweenna kuma darsamin, waa mushkil. Kaasi bijinsihi mid lamidoo mushkila kuma xidhan karo. Ya maxaa dhacay? Waxaa dhici karta kanuu ku xidhanayaa inuu isagu naag u socdo, inuu naag noqdo, isaguna nin inuu socdo, inuu nin noqdo. Marka nin naag ku noqdo soma, taasaa meesha soo geli karta wey. Ilaa waa laba, waxa weeye khunthaa mushkilka waa inuu labada mid ku darsamaa, in dhex meel dhexe taagnaada mushkil weligii hadan lama ogola. Waxa weeye wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni ba Alla yidhi. Zawjayn kaasuu meelaha baro zawjaynka labada zawjayn ilaha baro inuu kala dhinacun galaa mogta. Hadhow marka isagun baa dhinac u badan doona, yani calaamaadka kasoo daahiraya darteed, calaamaadka baa la eeganaya, calaamaad baa calaamaad kasoo daahira, dhinac buu badanaya, marka dhinacaasuu raaci wey. Marka inta aanu mushkilka yahay ee calaamaadkii ragga ama calaamaadkii dumarku midna aanay kasoo daahirin, waxa weye mid kaloo mushkilahoo la mid ah ku xidhan maayo wey. Walaa biunthaa, unthana ku xidhan maayo. Waxaa dhici karta isagu dee inuu nin yahay, ninnima inuu qarsoontaha dhici karta. Yah, bikhilaafi cagsihi, laakiin sidaa cagsigeedu way khilaafsan tahay oo naagi khunsa mushkila way ku xidhan kartaa wey. Maxaa isaga ama waa nin ama waa naagde, iyaduse waa naagu. Yah, bikhilaafi cagsihi, sidaa cagsigeed khilaafsan wey. Waayahay, wagayruhu bimilihi falyaqtadii. Wagayruhu hayru lmushkili, kaa mushkilka ah keyrkii Bimithlihi mid lamid a falyaqtadi, ha ku daydo. Mushkilka khayrkii waxa wey haweeney haweeney ha ku xidhata wey. Yaa nin nin wuu ku xidhan, haween haween way ku xidhan, waa saas. Walaa tasixu, ansixi mayso, qudwatun ku xidhasho bimuqtadi, mid isba mid kale kusii xidhay, lagu sii xidhan kari maayo wey. Mid baa imaam ku daba xidhay, laba wada tukanaya. Adu waxaa tihi anuu ka dambe ku daba tukanaya, anuu ku daba xidhanaya baa tidhi. Kaa hore ma raba, kaa saaxiib ma nihini, ninkan dambaan saaxiib nahay, anagoo kan dambe aan saaxiib asxaabta nahay. Yaa ninka ama ninkaa iskuma fiicnin, kan dambaan isku fiican nahay, kaan isku fiicnaan iska xidhanayaa baa tidhi. Miya ansaxaysaa salaaddii marka? Ansixi mayso. Nin muqtadi iyo hoosba nin kale ku daba xidhay, ku daba xidhan kari maysid wey. Laakiin hadduu hadhow salaamo naqsado kaa hore, kani keligii noqdood ku daba xidhan kartaa, ilan keligii buu noqdee. Laakiin intaa uu muqtadiga yaho nin kale daba socdo, adna kaa wax daba socdo sii daba socon maysid wey. Walaa iqtidaa'una ansixi mayso in lagu xidho, muxuu ahaa, walaa tasixu ansixi mayso qudwatun ku xidhasho bimuqtadi, mid kale kusii xidhay. Walaa iqtidaau qaari'in, mid akhriyaa ku xidhashadiisu ansixi mayso lilfaatixati, faatixada akhrin yaqaana, bimusqidin, mid ridaya, bacda alxuruufi, xuruufta qaarkeed, alwaadixati iska cad. Xuruuftii faatixada iska caddayd qaar ka mida buu ka tegayaa oonu akhrin karahayn, kaa ku xidhan maysid weeye. Marka anoo faatixada aqaano oo faatixadii si fiican u akhrin karaya, mid faatixadii xarfaheedii qaar tuuraya oo ridaya kuwa daba xidhan maayo weeye. Oo mathalan ya mathalan de faatixadii xarfa meesha ka saaraya wey, xarfo meesha ka saaraya. Oo mathalan shadadkii iyo waxaas oo dhan buu ka tegayaa. Qof shadkii tegay xarfo meesha ka saaraya, ya shadadkii buu ka tegayaa. Oo ma garanaysaa maxaa maaliki yawmi diin iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin uu leeyahay. Maaliki yawmi diin, deelkii ma shadayo, deelki yaadii ma shadayo, ma garanaysaa? Siinkii buu ka tegaya. Ihdina siraada muttaqiim buu leeyahy mathalan. Iyaaka nacbud wa iyaaka nasciin buu leeyahy mathalan, taadii buu ka tegaya, nasciin. Marka waa xarfo dhan buu meesha ka saaraya, kaas lagu daba xidhan maayo wey. Walaa iqtidaa'una ansixi mayso inuu ku xidho qaari'in lilfaatixa, faatixada mid akhriyaa, bimusqidin, mid tuuraya, bacda alxuruufi, xarfaha qaarkeed, xarfihii alwaadixati iska cadda, aw mudqimin, ama wuu isku shadayaa, walaysa fii maxalihi, meeshii la isku shadayeyna ma aha. Walaysa meeshii la isku xarfahan la isku shadin buu isku shadaya. Masalan wuxuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim, soo maha? Ihdina siraata muttaqiim buu leeyahay mathalan, yaa saasoo kale u leeyahay, ihdina siraata mustaqiim muttaqiim. Waad arkaysaa iyaaka nacbud, ka kaafkii uu shad saaraya maogta, ka nacbud, iyaaka nacbudu, nacbudu, waxaan meesha ku jirin baa akrinaya. Aw mudqimin, ama wuxuu isku shadayaa, waxbuu xarfu isku shadayaa, walaysa fii maxalihi, meelihii la isku shadayana ma aha. Aw mubdilin, ama wuu bedelayaaba, xarfihii buu xaraf kale ka dhigaya, xarfihii buu xarfo kale ka dhigaya, xaraf kale ku bedelaya, ya xaraf kale wixii buu bedelayaayo. Markii uu bedelo de ama xaraf kale ha ka dhigo ama xarakada intuu bedelo micnihii ha isbedelo. Mathalan ihdina siraata wuxuu ka dhigay ahdina siraada buu ka dhigay. Ihdina iyo ahdinaana way kala duwan, soo maha? Ihdinaana waa hanuun, ahdinaana waa hadiyad noosii wey, soo ma? Hadiyad noosi ahdina. Marka hadduu siyaabahaas oo kale u bedelo, de waxa weeye waxaa micnihii bedel, faatixada micnihii isbedelay, wax kala soo baxayso oo micno khaldani ka soo baxayo.
Muxuu ahaa kaa caynkaa u akrinaya dee lagu daba xidhan maayo wey, lagu daba xidhan maayo. Laakiin wixii laxniga aan de micnaha bedelahayn iyo waxba dhib male bay dhahdaan. Hadda masalan yidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu halka rabbi alcaalamiin oo rab alcaalamiin oo kale yidhahdo, dee laxni weyn maaha. Ama alxamdu halkeeda alxamda yidhaahdo, alxamda lilahi, micno laxni weyn maaha waxaas waxba maaha. Lakin wixii micnaha bedelaya kaasaa maarata ayaa khatiira. Wuxuu yihi allahuma salli calaa Maxamed. Wamudlaqan oo mubdilin, wamubdilin ama mid xarfihii bedelayo xaraf kale ka dhigaya. Wayaqtadii wuu ku xidhanayaa bimilihi mid lamida ku xidhanayaa. Kaa aan faatixada saxayn mid aan faatixada saxayn wuu ku xidhan karaa wey. Ya mid kaa aan faatixada saxahayn mid aan faatixada saxayn buu ku xidhanayaa, laakiin mid faatixada saxaya mid aan faatixada saxayn ku xidhan maayo weeye. Wmutlaqan saxat salaatu lmuqtadi in kaana maca imaamihi fi lmasjidi. Marka dadki intay isu jirsanayaan iyo dadkii wada tukanaya iyo waxaasuu marka meeshana kaga hadlaya weeye. Sida asalka laba qof inay isu soo dhawaadaan oo labadii hareer labadii labihiin hareer joogsadaan, hadday saddex noqdaana laba xagga dambe istaagaan, wahaakada. Marka laakiin intee baa la kala fogaan karaa iyo waxaasuu ka hadlaya halka. Laba qof intee isu jiraba isku xidhan kara buu kaga hadlayaa weeye. Wuxuu yihi waa mutlaqan, wa mutlaqan si mutlaqaba, yani si mutlaqan si iska furan, si furan baa saxda way ansaxaysaa salaatu lmuqtadi, ninkii muqtadiga ahaa ma'muumka ahaa wax ku xidhanayay salaadiisa way ansaxaysaa. In kaana hadduu yahay maca imaamihi, imaamkiisa hadduu la socdo, hadduu imaamka maciisa filmasjidi masjidka dhexdiisa ay ku wada jiraan, yani mutlaqanba. Mutlaqanta waxa weeye muxuu ahaa kolday masaajid ku wada joogaan oo ku wada tukanayaan, ama ha kala fogaadaan ama ha isu dhowaadaan, ya waxba isku ansaxaystay masaajid bay wada joogaan. Halkaa hore imaamku isagoo joogo hadduu ninka ku daba xidhay halkaa dambe isagoo joogo ku xidhan karaa buu jeeda, hadduu de la socon karo oo de arkayo la socon kara de haddii masjid baa la wada joogo. Wa mutlaqan si mutlaqa waayahay bay saxad ansaxaysa salaatu lmuqtadi, muqtadiga salaadiisa, in kaana maca imaamihi, imaamkiisa maciisa hadduu yahay, fi lmasjidi masjidka dhexdiisa. Walaa yaduru dhibina mayso fiihi dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa, bucdun kala fogaansho mutlaqan sideedaba kala fogaansho ay kala fog yihiin waxba dhibi mayso wey. Walaa yaduru dhibi maayo fiihi masjidka, fiihi masaajidka dhexdiisa, bucdun kala fogaansho la kala fog yahay mutlaqan sidiisaba. Aw amase xaa'ilun wax dadka kala xidhayaa dhibi maayo binaxwi baabin albaab oo kale u kala xidhayo, baabka uqliqa la xidhay. Oo de waxaa dhici karta halkan inagoo joogno masjidka hadduu kor iyo hoos leeyahay, inagoo hoosta ku tukanayna jamc kor jira un kala xidhannahay nala tukan karaan, imaamka ku xidhan karaan soo maaha. Laakiin waa inuu laysla socon karo dee codka ay maqlayaan wey, codka ay maqlayaan iyo sida ama codku gaadhayo maaragtay ma la gaadhsiinayaba, waa in laysla socon karaa unbaa muhiima haddii masjid lagu wada jiro wey. Walaa yaduru dhib male fiihi dhibi mayso bucdun kala fogaansho mutlaqan sideedaba dhibi mayso. Aw xaa'ilun ama xaa'ilba wax dhibi wax kala xidhaa, dadkii kala xidhaa, xaa'il wax kala teeda oo kala xidhaa binaxwi baabin albaab oo kale ku kala teeda albaabka oo muqliqa la xidhay maadaama masjidkii lagu wada dhex jiro weeye. Waayo wain yakun kullu bigayri masjidin aw fiihi shaksun minhumaa falyaqtadi bishardi qurbin waintifaa'i alxaa'ili fain yakun maca raabidin muqaabili. Wuxuu yihi wain yakun kullun mid kasta hadduu ku sugan yahay bigayri masjidin meel aan masjid ahayn bay ku sugan yihiin. Labadii qof wada tukanayey meel aan masaajid ahayn bay wada joogaan, bannaan bay wada joogaan ama meel kale wada joogaan. Aw amase fiihi fi lmasjidi masjidka dhexdiisa shaksun mid qof baa ku jira, labadii qof isku xidhanayay oo minhumaa labadii ka mid ah, falyaqtadi ha isku xidho wey, ha isku xidhaan labadaasi. Laba qof oon meel masjidka wada joogaan isku xidhan karaan, laba qof oo midna masjid ku jiro midna banaanka masaajid ka jira iyana waa isku xidhan karaan wey, laakiin shuruudun buu ku xidhaya. Wuxuu ihi bishardi se waxa shardi ah qurbin inay isu dhow yihiin, labadaas inay isu dhow yihiin, Waintifaa'i meesha inay ka maqan tahay alxaa'il wax kala teeda oo kala xidha. Fa in yakun, haddii marka ay si kala xidhan yihiin, isku xidhan kari maayaan wey. Haddii maalan halkaa derbigaa xidhan, halkaa aan istaaga anugu imaamkii aan ahay, qofna xagga dambe ku jiran, kala xidhannahay, dee igu xidhan kari maayo, waxaan kala xidhanahaybe, waan kala xidhannahay weeye. Fain yakun buu yidhi, fain yakun waayahay, fain yakun maca raabidin muqaabili linaafidin limowdici alimaami saxa iqtidaau saa'ir alaqwaami. Waayahay, bishardi qurbin waintifaa'i alxaa'ili. Fain yakun hadduu muxuu ahaa, fain yakun haddii uu jiro maca raabidin mid isku xidhaya micii, kaasoo muqaabilin ku toosan linaafidin albaab furan ama meel furan ku toosan, linaafidin albaab u furan ama daaqad u furan limowdici limaami, imaamku meeshu joogo uu ku tukanayo, saxa iqtidaau saa'iri alaqwaami, dadka kale o dhan inay ku xidhaan baa u bannaan wey. Yani waxay ujeedaan anu halkaan ku tukanaya, gidaarkaa masaajidka uu xidhan, masaajidka xidhan baan ku jira, xaggaa masaajidka dabadiisaa shishe banaanka ah qof baa igaga soo xidhan ma dad kale. Marka haddii mathalan albaab furan yahay, xaggaa dambe albaab ka furan yahay, qof marka xagga dambe jooga albaabkaa furan iga soo fiirsanayo, ana halkan hore aan soo jooga, masaajid gudihiisaan kusoo jira, halkaasuu igala socdaa, albaabkaa furan buu iga arkayaa oo igala socda, wuu igu xidhan karaa. Dad kale oo kasii dambeeyaana isaga eegan karaan, ku xidhan karaan wey. Saas ujeeda, saas ujeeda. Marka raabidku sheegaya waa qofka aniga iyo dadka iga dambeyn isku kaya xidhaya, aniga isagu anu fiirsanaya weeye. Wain yakun bigayri kullun bigayri masjidin aw fiihi shaksun minhuma falyaqtadi bishardi qurbin waintifaa'i alxaali. Fain yakun maca raabidin, fain yakun haddii uu jiro xaa'ilkaasi, haddii uu jiro, yani waxaa dadkii kala teedaya, waxaa kala teedaya haddii uu jiro, marka labadii qof, qofna masaajid ku jiro, qofna dadna banaankay jiraan, amase dadka masaajid ba meesha ma ahe, imaamkiina guduhu meel derbi baa imaamkii dadkii kala xidhay, darbi baa kala xidhay, laakiin waxaa jira albaab, meel albaab banaan baa jira oo laska arkayo, imaamkii laga arkayo. Marka halka imaamku taagan yahay baa albaabka meesha daloosho imaamka hortiisu taagan yahay, qofna waa halkaas ka arkaya wey, saas ujeeda oo kaga xidhanaya. Fain yakun haddii uu jiro, fain yuujad weye, kuntu bimacnaa yuujad weye, haddii la helo xaailka, haddii la helo, waa kaanadii taamada ahayd. Fain yakun, fain yuujad haddii la helo xaailka, haddii la helo maca raabidin qof isku xidhaana uu jiro, dadkan imaamkaa ku xidhanaya iyo imaamka qof isku xidhaya oo dadku ay fiirsanayaanna uu jiro, kaasoo muqaabilin ku toosan linaafidin albaab bannaan ama meel bannaan ku toosan, naafidkoosoo ku toosan, naafidkoo limawdici limaam, meeshuu imaamku joogo, makaanka imaamka ku toosan, oo muxuu ahaa naafidkaasi meeshaa u banaane u furan, naafidin albaab u furan limawdici limaam, meeshuu imaamku joogo ku tukanayo, saxa markaa waxay ansaxaysaa iqtidaau inay ku xidhaan saa'ir aqwaami, dadka dambe oo dham inay ku xidhaan, dadka banaanka jiro o dham inay ku xidhaan baa marka banaan wey. Marka waan halkaas masaajidka gudihiisaan kusoo jira anigu, gidaarka masaajidka dambe xaggan horaa soo taaganahay, laakiin albaab baa furan halkaa, qof baa albaabka ku toosan, ana albaabka hortiisaan soo xaggan gudahan soo jira, albaabkan ku taadanahay, kaas aniga ay fiirsanaya salaadayda oo igu xidhanaya, kaana ummad dambaa daba taagan oo ku xidhanaysa, way ansaxaysaa wey. Laakiin waxaan ansaxayn hadduu gidaarku kala xidhan yahay, anna halkan ku tukan yidhahan waan kugu xidhana yidhahdaan, waan kala go-an, waan kala socon, markaa islama socono wey. La fahmaya mise waa yara? Wuxuu yihi wadarcu xadi lqurbi xaysu laa yuctabar, xaysu yuctabar hunaa halaathun min mi'iina tukhtabar. Wadarcu qiyaasta iyo mitirinta, darcigu waxa weye marka wax la mitirinayo ama la qiyaasayo. Wadarcu mitirinta la mitirinayo xadil qurbi, masaafada dhowaanshaha imaamka imaamka isku dhow yihiin, xaysu meesha yuctabaru la fiirinayaba, Xaysu meesha yuctabaru la fiirinayo hunaa meeshan, xaysu yuctabar hunaa halaathun saddex weeye oo min mi'iina boqolaal ah, saddex boqolaal ah ya oo tukhtabaru la shirabayo, bimacnaa la hubinayo weye, la shirabayo, laska eeg, laska hubinayo. Yani wuxuu ujeedaa yani laba qofoo intay isu jiraa isku xidhan karan buu ujeedaa, waa inay isu dhow yihiin. Sababta saa sunnadii de dabcan labada qof waa inay isu dhawaadaan, lakin waxa weeye laba qofoo intay isugu jiraa baa isku xidhan karaa. Tirada maximum inta ugu badan isku jiri karaan waa intee? Waxay bilijtihaad de nas maaha waxan ijtihaadka culamada shaaficiyadu waxay yidhahdeen waxa weeye 300oo tallaabo, haddii 300oo diraac baan ujeeda, 300oo muxuu ahaa diraac wayna isu jiraan. Diraac waa cusulkii dhudhunkii weeye, 300oo diraac. Labada qof intaa isku jira way isku dhow yihiin wey. Hadduu imaamku halkan taagan yahay, qofna uu jiro ilaa 300oo diraac, macnaa way isku xidhan karaan wey, isku xidhan karaan. Haddaa isku xidhan waa ansaxaysaa wey, imaamnimadooda xidhashadooda ansaxaysaa buu jeeda. Wadarcu xaddi lqurbi, xadka dhowaanshuhu, xaysu meesha yuctabaru la fiirinayo hunaa meeshani halaathun saddex weeye oo min mi'iina boqolaal ah, 300 buu ujeeda, oo tukhtabaru la hubinayo, la shirabayo, yani laska hubinayo, laska hubinayo. Yani meeshaasoo kale waxaa laga xisaabinaya ujeeda, mathalan haddaad kasoo qaadaa masaajidkan oo kale, dad baa banaanka jimca ku tukanaya, halka dambe ku xidhanaya waa inay usoo dhawaadaan gidaarka masaajidka, soo maha? Lakin hadday meel ka dambeysa istaagaan, halkee laga fiirinaya? Waxaa laga fiirinaya mathalan masaajidka intay u jirsadeen. Hadday 300oo tallaabo in kasii dambeysa, 300 waxaan ujeedaa diraac in kasii dambeysa u jiraan, way ka fogaadeen masaajidka. Iskalo ka wadaa masaajidkana akhirkiisa laga fiiriya. Waxaytu saxat qudwatun fajawizii bikuli shaksin muslimin mumayizin. Waxaytu meeshii saxad ay ansaxayso qudwatun isku xidhasho, hadda meesha ansaxaysaba, meelaha ansaxaysana waa kii inoo soo sheegay, nin nin ku xidhay, naag nin ku xidhantay, wahaakada. Fajawiz banee bikulli shaksin qof kasta in lagu xidhan karo musliman muslim ah oo mumayizin wax kala soocaya, yani qof mumayis ah baa lagu xidhan karaya. Mumayisku de waa ilma, xataa ilma wax kala mumayis ah oo 8 jir, 9 jir, waxaas waa lagu xidhan karaa wey, salaad waa lagu xidhan karaa, inkastoo de qof qaangaadh ay ka fiican tahay, laakiin waa lagu xidhan karaa wey, waa lagu xidhan karaa, waanu muslim yahay na yahay weeye, xataa faasiq hadduu yahay xataa waa lagu xidhan karaa wey. Bishardi se waxa uun shardi ah cilmilmuqtadii kan ku xidhanayaa kaasi inuu og yahay bixaalihi xaalkiisa og yahay, bimacnaa ula socon karo de, oo markuu rukuucayo markuu sujuudiyo uu og yahay de, codkiisa iyo waxaa maqlaya mathalan. Wamaa jaraa calayhi wixii, wamaa jaraa calayhi imaamka korkiisa wixii ku dureersanaya fi intiqaalihi fi intiqaalihi isbedbedelkiisa, yani tanaqulaadkiisa waxa ku dureersamaya korkiisana inuu la soconayo, yani de imaamka kolna uu rukuuci, kol uu sujuudi, kol uu istaagi, kol waa inuu la socdo, la socon karaa wey, ama mubaliq ha gaadhsiiyo ama isagoo ha arkayo ama dee maaragta codkiisa ha maqlayso doono ha noqotay. Bishardi se waxaa shardi cilmi lmuqtadi kan muqtadigii inuu ogyahay bixaalihi xaalkiisa inuu ogyahay, wamaa jaraa caleyhi wixii korkiisa ku soconaya ku dureersamaya oo fi intiqaalihi isbedbedelkiisa ah, isbedbedelkiisa. Walam yajuz lilmuqtadi taqadum, walam yajuz ma banaana lilmuqtadii kan ku xidhanaya ataqadum inuu ka hormaro fii mowqifin meel istaaga, meel istaagga inuu kaga hormaraa ma banaano. Dee ma'muumkii imaamkii inuu ka horeeya maaha, meel ka horeysa uu istaaga maaha. Ha wabilfasaadi salaada inay ka jabtayna yuxkamu waa lagu xukumi. Haddii ma'muumkii imaamkii meel ka horeysa istaago, salaadda waa ka jabaysaa wey. Wabilfasaadi salaada inay ka jabtayna yuxkamu waa lagu xukumi. Wa sharduhaa sharduljamaacati ama sharduliqtidaa'i, jamaacada shardigeedu waxa weeye tawaafuqu intidaamin, tawaafuqu inay isku mid yihiin intidaamin nidaamka salaadu, nidaamka salaadu inay isku mid yihiin baa shardi ah. Tawaafuq inay iswaafaqsan yihiin intidaamu nidaamka Salaatay lma'muumi, ma'muumka salaadiisa, iyo walimaami, imaamka salaadiisu, nidaamkoodu inay isku waafaqsan yihiin, isku mid yihiin weeye. Marka isagaaba amhila ku siinaya, wuxuu ku yidhi, wuxuu isagaa kuu sheegay, wuxuu yihi: falkhamsu, shanta salaadood, bilkusuufi, salaatulkusuuf, iyo waljanaa'isi, salaatuljanaa-is, iyo wacagsuhu, kuwa cagsigeed. Falkhamsu, shanta salaadood oo bilkusuufi lagu xidhaa, shantii salaadood oo salaatulkusuuf lagu xidhaa, waljanaa'isi ama janaa-isu lagu xidhaa, iyo wacagsuhu, sida cagsigeeda, oo qof janaase tukanaya ama salaatulkusuuf tukanaya qof shantii salaadood mid ka mida tukanaya oo ku xidhaa, hayru jaa-isin, ma banaano wey. Maxaa yeele nadmigii salaada kala duwan, qaabkii salaada iyo salaaddu siday u taxnayd baa kala duwanti. Adugu duhur baad tukanaysaa, nin janaase tukanayaad ku xidhata, dee saad ula socon kari? Adu duhur baad tukanaysaa, qof salaatulkusuuf tukanayo laba rukuucood iyo laba sujuudood iyo samaynayaad ku xidhatay, saad ula socon kari? La socon kari maysid. Isaguna kugu xidhan kari maayo adiga duhur tukanaya. Marka ma ansaxayso wey. Falkhamsu bilkusuufi, shantii salaadood oo bilkusuufi lagu xidhay iyo waljanaais lagu xidhay, iyo wacagsuhu, sidaa dabagedigeedu, filkulli, dhammaantoodba, hayru jaa-isin, ma banaana wey. Wa farduhaa binaflihaa, wa farduhaa binaflihaa walcaksu sax. Wa farduhaa, salaaddii faralka ahayd oo binaflihaa lagu xidhaa, salaad sunna aad ku xidhataa, iyo walcaksu, sidaa dabagedigeedu, saxa, wuu ansaxayaa weeye. Adoo salaad farala tukanaya qof salaad nafliya tukanayaad ku xidhan kartaa weeye. Qof salaad sunna tukanaya waad ku xidhan kartaa. Qof sunno tukanayaana qof faral tukanaya ku xidhan karaa weeye. Adoo gurigaa kusoo tukaday, faralka kusoo tukaday, masaajidka timaado, jamcad la kulanto, soo ku xidhan kari maysid. Adugu nafli baa tukanaysaa, nafli bay kuu tahay salaadda, nafli bay kuu tahay, lakin faral baad ku xidhatay, faral baad ku xidhatay weeye. Adoo salaad faral tukanaya, duhur tukanaya, qof nafli tukanaya waad ku xidhan kartaa. Marka labada siyoodba way furan yihiin wey, axaadiistana way ku ansixeen wey. Wa farduhaa, salaad faral a, binaflihaa in lagu xidhaa, iyo walcaksu, sidaa dabagedigeedu, saxa u ansaxayaa weeye. Kadal qadaau, salaad qalla ahina, bil adaa'i, salaad adoo waqtigeedu joogo waa lagu xidhan karaa weeye. Adoo duhur kaa tegey oo seexday, hurdo ay kaaga tagtay, baa casaroo la tukanayaa timi, dee waad ku xidhan kartaa. Adoo duhurkaaga niyoonaya baad ku xidhan kartaa weye. Calal asaxi, sidaa sixada badan weeye. Baabu salaati lmusaafir. Waayahay, musaafirka salaadiisii weeye halkana weeye. Salaada qofka musaafirka siduu u tukanaya wey. Qasru rubaaci jaa-izun walyuctabar lahu shuruudun sitatun, wahiya safar, waan yakuuna jaa-izan, waan yuraa 16 farsakhan faakhara, waniyatu lqasri maca alixraami, wa tarku liqtidaa bidii itmaami. Qasru rubaaci, salaadii afarta ragco ahayd oo la gaabiyaa oo laba ragco laga dhigaa, jaa-izun, way bannaan tahay. Walyuctabar lahu shuruudun, si ha loo tixgeliyo, shuruudun, shuruud ha loo tixgeliyo, sitatun, lix ah. Lixdaas shardi waa in loo fiiriyaa. Wahiya safaru, safar weeye. Horta safar waa inuu yahay, safar baa salaadii la gaabin karaa weeye. Waan yakuuna, yani waan yakuuna safaru, safarkuna waa inuu yahay jaa-izan, mid banaan, xagga sharciga ku banaan. Safar macsiya waa inaanu ahayn. Yaa qofku hadduu safar macsiya ku jiro, dee salaaddii ma gaabsan karo. Gaabin salaada gaabinteedii waa ruksa oo fudaydin sharciga ah. Fudaydinna lama siinaya nin macsi ku jira, fudaydin la siin maayo. Alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi wey. Fudaydinta wixii fudaydin ah, fudaydintu marka way badan yihiin oo tan a ka mid a qasriga iyo fidru saa'imkii iyo meydkii la cunayay iyo muxuu ahaa annaafila cala araaxila iyo waxyaalahaas waa wada rukhas wey. Waxyaalaha rukhasta ah looma ogola wey. Marka safarka waa inuu jaa-is yahay, safar bannaan oon macsi ahayn, oo mathalan tijaaro u baxay, ziyaaro u baxay, xaj buu u baxay, waxyaala saas waxaas u baxay, waa safar jaa-is. Safarkii macsida ahaa, sida islaamu ku duulaya, xooluu soo dhacaya, muxuu ahaa, waa haweene gurigeedii iskaga carartay, muxuu ahaa, naashis aho ninkeedii ka cararaysa wey, xaqdarra uga cararaysa, isagoon dee nafteeda waxba khatar ku dilahayn, Baa iska un muxuu ahaa, iska un muxuu ahaa, ninkeedii iskaga carartay wey, bilaa sabab sharci aan dee sabab sharci la-aan, sabab sharcigoona jirin bay iskaga carartay. Waa naashis iyana ruksadaasi fudaydintaa ma heliso, de cisyaan bay ku jirtaa wey. Waan yakuuna waa inuu yahay jaa-isan mid bannaan safarkii, wa an yuraa waa in la arkaa 16 farsakhan inuu yahay 16 farsi, 16 farsakh, 16 arifoof. 16-ka farsakh waa arbacatu burud o waxa weeye muxuu ahaa ilaa 20, waxa weeye ilaa 80 ama 81, 82, waxaasaas ku qiyaasaan kan mucaasiriinta ku sheegaan. Adu waxaa 80 gaadhay, 81, 82 miya, 80 baa meelaha wey oo kilomitr wey iyo fa akthara kasii badan masaafadu waa inay jirtaa, waa inay meelaha jirtaa. Waa marxalataan bay dhahdaanoo 2 maalin socod wey, laba marxaladood, marxalataan wey. Wa niyat lqasri baa iyana shardi ah in qofku inuu salaada qasrinayo u niyoodo maca alixraami, kolkuu salaada xidhanayo inuu qasri niyoodo baa iyana shardi oo dee waa inaad marka salaada gelaysa inaad gaabinayso aada niyootaa. Laakiin waxa weeye dee culamada odhanaysa waa ruksa, waa ruksa. Shaaficiyada waa ruksa yidhahdaan qasrigu, axnaafta waa caziima yidhahdaan. Caziima bimacnaa waxa weeye marka horeba qofka waxaa laga rabaa musaafirka waa inuu laba un tukadaa bay iyagu yidhahdaan. Marka uma baahna niyat lqasri iyaga haddii qowlkooda la qabsado, waa caziima bay iyagu yidhahdaan. Laakiin cinda ashaaficiya waa cinda bacdi alculamaa waa ruksa, maadaama ruksa ay tahayna inaad niyooto inaad gaabinayso bay noqonaysaa. Wa tarku liqtidaa baa iyana shardi ah in laga tago ku xidhasho bidii itmaami mid salaada dhammaystiraya isagu. Hadaad qof salaada dhammaynayo afartii ragcaba tukaniyo aad ku xidhato, dee ma gaabin kartid, adama dhamaysade waad dhamaysaa. Marka la gaabinayo waxaa shardi ah inaan qof aan lagu xidhanin muxuu ah qof mutim ahoo dhammaynayo wey. Wa kownuhu muadiyan, wa kownuhu baa iyana shardi ah inuu yahay qofkaa salaada gaabinaya muadiyan mid salaada waqtigeeda tukanaya, muadi adaa ku tukanaya. Safar baan ku jiraa, salaadii duhur baa isoo gashay, marka waa adaan ku tukanaya, waan gaabinaya, ama casar waa ada. Laakiin qasar, laakiin wuxuu gaabin karaa buu yidhi. Marka kowni muadiinta wuxuu ku saarayaa haddii lagugu yeeshay mathalan muxuu ahaa salaaddaa u gaabinaya, salaad waqtigeeda joogto waa inay tahay. Lakin haddii salaad kaa tagtay mathalan, salaaddii duhur baa iga tagtay anoo guriga joogan weli safarkii gelin, markii dambaan safar galay, markii duhurkii ka bacdi, base duhurkiina waa laygu leeyahy, casarkii iyo xasaa la gaadhay, safarna waan ku jira. Markaasa waxaan idhi wadi duhurkii aan tukanin, dee safar baa ta gaabi duhurkii. Duhurkii maan gaabin karaa? Ma duhurkii ma gaabin kara, sababtoo ah duhurkii markii laygu yeeshay deyntii laygu lahaa afar ragcadood bay ahayd, soo maha? Deyntii laygu lahaa afar ragcadood bay ahayd. Marka dee afartii haddaan safarka aan qalaynayo waa inaan afartii tukadaa duhurkii markaan qalaynayo. Lakin hadda casarkan jooga waan gaabin karaa, laba ragcaan tukan karaa. Marka saas uu kownuhu muadiinta saas u jeedaayo, salaada mid waqti salaada uu tukanaya markaa uu gaabinaya salaad waqtigeeda jooga uu yahay. Laakiin mid mar hore ka tagtay oo safar ku dhex qalaynayo odhan maayo musaafir baan ahay waan gaabsanaya odhan maayo, maxaa yeelay deyntii lagu lahaa dee may ahayn laba ragca, markaas afar baa lagu lahaa. Laakiin buu yihi, laakiin qasar wuu gaabinayaa salaadiisa xaythu alqadaa, xaythu meeshii alqadaau qalluhu iyo walfawaadu salaaddii ka tagtayba fi safari ay labaduba ay yihiin. Yani mathalan, laakiin haddii salaaddii iga tagtay safar igaga tagtay, iminka duhur baa safar igaga tegay, ya anoo safar ku jiraba duhur, salaad duhur baa iga tagtay, hurda iga tagtay, safarna musaafirna waan ahay, casarkii goor casar baan soo toosay, duhurkii baan qalaynaya. Marka imisaan tukadaa markaa? Dee laba baan tukadaa, sababtoo ah dee laba baa laygu leeyahay, musaafir baan marka hore ahay. Markaa waxaan baan jeedaa yani marka musaafir baan ahay, dee labadii laba baan qalayn. Marka qodobkaas taas qodobkan ku sheegaya. Laakiin qasar, laakiin wuu qasrin xaythu lqadaa mee marka uu qaduhu iyo walfawaatu salaad ka tegistuba fi safar labadaba isla yihiin, safar dhexdii ay yihiin wey.
Waljamcu bayna duhrihi wa casrihi fi waqti fardin minhumaa ka qasrihi. Waljamcu yajuusu ljamcu wey halka hore ku xidhanta jaa-izintu halka hore kusoo yidhi. Waljamcu ee yajuusu ljamcu waa bannaan in la israaciyo bayna duhrihi, qofka salaadiisa duhr iyo wa casrihi, salaadiisa casr inuu israaciyaa bannaan, fii waqti fardin, faral, salaad faral ah waqtigeeda dhexdeed, oo minhumaa labadaa ka mid ah, ka qasrihi, sida qasriga ugu banaanaa inuu gaabiya se ugu banaaneed bay jamcintana ugu bannaan tahay wey. Markuu jamcinayana labadii salaadood isku darayey, labada salaadood midkood inbuu tii kalena waqtigeeda la tukanaya, tii kalena salaaddii kalena la tukanaya. Mathalan jamcu taqdiim buu sameynoo duu rabo, oo mathalan casar oo kale intuu soo raro buu waqtigii duhurka la tukan, ama salaaddii casar buu dib u riixiyo, casarka hadhow marka la gaaro ayuunbuu duhur tukan, kadibna casarku raacin. Saas ujeeda. Waljamcu baa bannaan bayna duhrihi wa casrihi, duhurka iyo casarka inuu israaciyo, fii waqti fardin minhumaa, waqtiga faralka ee labada midkood, waqtigiisa faralka, ka qasrigi, sida qasrigiisa u banaanaa wey. Kadaaka waxaa kuula mida jamcu maqribin, maqrib in la raaciya, maca alcishaa, cishaaga in la raaciyaa bannaan, fii waqti ayidaynika, labadooda labadaasi mid tay ahaataba waqtigiisa dhexdeeda la tukado, fii daynika alfardayn, labadaada faral midkood waqtigiisa la tukado, oo shaa qof shaa, yani shaa uu doono, qofki doono wey. Fii waqti ayi daynika, labadaadaasi waqtigiisa dhexdiisa, alfardayni ee faral, shaa qofkii u doono weeye. Walilmuqiimi, halkaasna halkaa wuxuu kaga soo baxay musaafirkii, halkana wuxuu kaga hadlaya muxuu ahaa jamc kale oo asbaab kale loo jamcinayo. Walilmuqiimi, kii muqiimka ahaa wuxuu leeyahay oo furan aljamcu, inuu salaadihii israaciyo, bitaqdiimi, isku raaciyo, hormarin, jamcu taqdiim bimacnaa salaadii dambeysay ta soo hormariyo, ta hore waqtigeeda la tukado, bimatarin, bisababi matarin, madar sababtii, matarka oo muqaarini tasliimi, muqaarini la socda, atasliimi, salaamo naqsiga la socda wey. Tasliimka salaam min awalil fardayn, labada faralta hore marka laga salaamo naqsanayo joogo oo da-ayad yani, iyo wa taxarumi aydan, iyo markii salaada bilaabanaya xidhanaya wey. Walilmuqiimi aljamcu bitaqdiimi bimadarin muqaarini tasliimi min awali lfardayni wataxarumi ayضa bikuli minhumaa falyuclami. Wuxuu yidhi marka aljamcu lilmatar buu meeshan kaga hadlayaayo. Waxa weeye waxa la ogolaya jamcu taqdiim keliya, jamcu taakhiir ma laha matarku. Waxa weye salaadii hore markii la gelayay la xidhanayay roob baa jiro da-ayay. Marka wuxuu halkan u shardinayaa markii la gelayana waa inuu roobku jiraa, ta hore markii laga baxayay ta dambe la bilaabayana roobku waa inuu jiraa. Marka inta ka dhexsa doon habala yar haba kala go- hadduu rabo, ama marka dambe ta dambe intaan laga salaamo naqsan ha kala go-o, laakiin bilowga ta hore iyo ka salaamo naqsigeeda labadaa jeer roobka waa inuu soconayo da-aya. Marka dadkii muxuu ahaa jamca imanayay masaajidadii iyo meelahaasi waa iskaga jameeca, way ku salaadii salaad waa isku dari karaan buu leeyahay. Marka walilmuqiimi wuxuu leeyahay aljamcu israacin bitaqdiimi, horumarin oo salaadii dambe uu soo riixo oo casarkii duhurka uu la tukado ama maqribka cishaa la tukado, cishaaga maqrib la tukado, bimatarin, bisababi matarin oo muqaarinin markaa jira, oo muqaarinin la xidhiidha oo markaa jira atasliimi markuu salaada hore ka salaamansanayo, atasliim markuu ka salaama naqsanayo min awalil fardayn, labada farata hore, iyo wataxarumi markuu xidhanayo muxuu ahaa ta hore markuu xidhanayana jirta wey aydan sidoo kale bikullin minhumaa falyuclami. Mid labadaba yani markaa salaamo naqsiga iyo taxarumka labadaba Roobku inuu jiro ee falyuclami hala ogaada buu yidhi. Baabu salaat aljumca. Wallah subxana wa tacala.